Waad maqlaysiin koorumka waxaa la yidhi ayadoo hadda la joogo 5 saac iyo bar, 139 waay. Hal qof hadduu dhinaan lahaa koorum lama heli lahayn. 275 xildhibaan inaan ka weyno 140, dadka fasaxa ku maqanna dadyar ay leeyihiin oo la og yahay. Xildhibaanadana qaarna subax kasta 3 saac inay soo fadhiistaan, aniguna 5 saac bar markii la gaaro kooram weyno la kala tago amba maaragtay sadirqi ah. Hadda saakay ra-iisul wasaaraha aniga irka u daraayo, waxaan yidhi wasiirada noo soo dir, kooram ma haysanay. Walaalayaal, arrintaas xaqdarro weyn baa ku jira. Xildhibaanada ummaddii soo dooratay oo shaqadii loo igmiday oo shaqadooda diidan iyo dadkii shaqadii subax isoo fadhiisanayo in maaragtay isku xuquuq inay ahaadaan oon waxna la isweydiinin. Annaga saan u lahayn xildhibaanada hoogoo tixgeliya tixgeliya, marka waxay noqonaysaa in anigu naftarkaana waajibkaana gudan weyno, oo marka saasaa loo fasiri doonaa marka dambe saasay noqonaysaa. Si maaragtay arrintaas u dhicin, xildhibaankaan shaqadiisa diyaar ku ahayn ee xildhibaanada shaqadooda diyaar ku ah si loo kala ogaado. Maanta ajandaheena waan horyaala, waa u jeediin. Waxaan rabaa intaan ajandaa la ansaxin ka hor inaan idin soo gudbino in maaragtay magacyada xildhibaanada maqan iyo xildhibaanada jooga la yeeriyo. Marka dadka qaar kalfadhigan dhan, kilfadhigii 23aad, kalfadhigii saddexaad oo dhan ma imaanin xildhibaanada qaarkood. Fasaxna kuma maqna, mana xanuunsana, shaqana kuma maqna, xildhibaana la isla yahay. Walaalayaal, arrintaas shaqadana hortaallo dalkeen oo maanta meeshii u maraya la ogyahay oo u baahan xildhibaano u shaqeeyo ummaddeeda matalo, xuquuqda iyo shacabkaas maaragtay soo dhiciyo, yani u shaqeeyo. Annagoo u dhaaranay in la iska kala maqnaado, dalxiis iyo meelaha la iska jiro, lacagteeda waa iisoo dhacaysaa, maxaa aniga shaqo ka raba inay noqoto. Walaalayaal, oo laguma shaqayn karo. Marka idinka oo raalli ah ajandaha maaragtay waa noo ansaxinaysiin, laakiin waxaan ka hormarinaynaa xildhibaanada magacyadooda inaan yeedhino. Xildhibaan kastana bisha markay dhammaato galkiisa bakshidiisaan siinayna hadda kadib, taasna ogaada walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan. Marka ajandaheeni qodobkaasaan kusoo kordhinay oo la'aan lahayn. Marka ajandaha hadduu waan galaynaa. Waxaan maaragtay idin ogeysinay in saakay wax kasta nooga muhiimsan tahay in xildhibaanada dadka shaqada diyaarku ah iyo kuwa aan shaqada diyaarku ahayn inaan kala ogaano intaan hawsha la gudgelin. Xildhibaanada sharafta leh, taasa idin soo jeedina idinkoo aad u mahadsan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendaha waa sidiisii. Ajendahana waa markii noo dhammaato wixii ka gaari karnaan galaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa magac uyeeriskaan ku hormaraynaa xildhibaanada ajendaha oo saasan soo jeedin ee noo ansixiya, idinkoo aad u mahadsan. Okay, aad aad u mahadsan tihiin. Ee aawe habdhoore, xildhibaanada magacyadoodaad yeerinaysiin. Qofkii fasaxa ah, fasaxa shaqa, hebel fasax shaqo. Qofkii fasaxa jir caafimaad ah, fasax caafimaad. Hebel waa habsan, shaqo ku maqana, fasaxna ma qabo. Hebel waa jooga. Saasaan rabna walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Saasaa shirka nooga furan yahay.